Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta iyo muuqaal kale oo cusub. Maanta waxaan idin hayaa effectigan, aan isla fiirina bal marka hore. Muuqaalada noocan ah ayaa maalmahan waxay viral ka noqdeen social mediaha. Marka waxaan jeclaystay inaan idin tuso qaabka loo suubiyo effectigan oo kale. Aan soo gashano marka hore muuqaaladan isticmaali lahayn iyo effectiga laftarkiisa. Control ayaan leenahay, ayaga dhan aan soo wada gashanaynaa hal mar. Okay, marka hore waxaan soo saaranaynaa effectigan waa green screen, wuxuu wataa music. Aan marka hore tijaabino. Okay, sidee marka muuqaalada aan u dhex gelinaynaa? Sidii hadda aan soo aragno oo kale. Marka hore muuqaalada aan rabnaa meesha soo dhiganaynaa. Okay, marka muuqaalka koowaad ayaan soo hormarinaynaa meeshaan. Waxaan rabnaa marka markii ay dhamaato effectiga ugu horeeya, marka uu dhamaado oo cadaankan uu soo baxo, meeshaas inuu ku ekaado isaga. Dan haddana waxaa bilaabanayo effect kale. Effectigaas isagana wuxuu ku egyahay cadaankaas. Muuqaalka labaad wuxuu ku ekaanayaa meeshaas ku jaraynaa isagana. Muuqaalka saddexaad wuxuu ka bilaaban doonaa effectiga ku xiga, isagana markuu meesha cad tago waa jaraynaa. Midkaana ugu dambeeya marka. Okay, midkaan markuu marka cagaarkaas soo baxo, muuqaalkii ayaa sii wada muuqan doono. Marka kan sidiisa ku dhaafeynaa. Okay, aan ka saarna marka cagaarka. Waa very easy waaye qaabka loo suubinayo. Keliya inta hadda aan suubiye suubi, kadibna waxaa kusoo darsataa effectiga ultra key. Ultra key sida loo isticmaalo haddii aadan aqoonin, waxaan kusoo baranay muuqaal hore, marka dib ugu laabo. Waxaa soo qaadanaya marka keygan color pickerka, qalinkan soo qaad, kadibna meesha cagaarka hal mar click ku sii. That's all, waa suubisay. Bilowga horaan tegaynaa marka muuqaalka bilowgiisa hore wax yar waxaan ka jaraynaa intaan yar oo cadaanka ayaan soo muujinaynaa. Qaybtan hore waa ka jaraynaa. Okay, preview aan dhahno marka. Okay, muuqaaladana hal mar aan la ekeysiino. Xoogaa 4K waaye, anina waxaan isticmaalayaa full HD. Marka ayaga xoogaa zoom ku jiro, waxaan la ekeysiiyey hadda shaashadda. Hadda fiiri marka previewga. Okay, waxaan filayaa marka inaad ka faa'iideysateen oo aad ka hesheen muuqaalkan. Waxaan kaloo idin suubi doonaa muuqaalada aan isticmaalay iyo effectiga green screenka. Waxaa idin soo dhigaya qaybta description-ka. Meeshaas ayaa ka download garaysan kartaa oo ka degsan kartaa, dibna waa u isticmaali kartaa. Fadlan haddii aad muuqaalkan ka heshay, like saar, channelkan kusoo biir haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo dheh, asxaabtaadana la wadaag. Muuqaalka xiga inta aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.